Madashan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay cilmi baarisyadii ugu dambeeyey ee la daabacay, taas oo ku saabsan ku dhaqanka sharciga iyo weliba madax banaanida garsoorka Soomaaliya, oo uu qoray Doctor Bashiir Sheekh Cali oo ah qareen Soomaaliyeed, ayna soo qabanqaabiyeen Macadka Cilmi Baarista Heritage, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daraasaddan ayaa waxa ay u kurgalaysaa sida Soomaaliya ay isugu xidhi karto farqiga u dhexeeya aragtiyaha dastuuriga iyo weliba kuwa cadaaladaha ee liita, iyada oo la dhisayo hay'ado xooggan oo kobcinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda, isku xirka dadaalada loogu jiro dhaqanka cadaaladda. Madasha bandhiga cilmi baarisyada waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, Senator Xasan Xuseen Xaaji, bahda garsoorka iyo weliba cadaaladda, bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ku ahaa madashani. Ujeedka Macadka Heritage uu ka lahaa daraasadan, caqabadaha iyo weliba fursadaha ka jira garsoorka dalka, ayaa waxaa marka hore sharaxday agaasime ku-xigeenka Macadka Heritage, Deeqa Cabdulaahi.
In daraasadan waqti iyo qarashba la geliyaa waxay tahay, annagoo aan ognahay Soomaaliya inay ka baxday qaabkii Republicanka oo Republic of Somalia markii hore la oran jiray, markan dambena aan u guurnay inaan dalku lagu xukumo qaab federalism ah, oo dee sidaan ognahanaba hadda already ay samaysan tahay shan ayadoo hore u samaysnayd, haddana dowlad goboleed kale la sameeyey. Wax badanaa ka ratibaayo oo dee garsoorkii iyo qaabkii u shaqayn jiray markuu republic ahaay ama public ahaay ma sii socon karto. Caqabadaha jira inaan ogaano, fursadaha jira, waxa looga bixi karo, waxyaabaha ka ratibmaaya, iyo sidoo kale waxaa la yidhahdaa aasaaska ugu weyn ay bulsho qabto ama tiir hogaaneed waa garsoorka inuu madax bannaanaado. Qaabkii lagu heli lahaa si loo helo, horta hadda maxaa ka jira, wadadii loo mari lahaa maxay tahay, maxaa ku habboonaan lahayd. Taas ayaa keentay in nidaam garsoor oo cadaalada oo hufan oo siman ay dalka helaan. Waa ognahay dhibaatada iyo caqabadaha ka jira hadda adduunka, markuu qof maago inuu suu rabo ku yeesho ama uu wax siduu rabo u fasirto.
Faysal Aadan oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, isagoona ka hadlay qabyada dastuurka iyo weliba dhisidda garsoorka dalka.
Haddii aan dastuurka la dhammaystirin, macnaheedu waxa ay tahay wax fara badan oo dowlad dhiskeena ka mid ah ma hirgelin karno. Garsoorkii madax bannaanadiisii iyo hay'adihii madaxa bannaan, maxkamaddii dastuurka, sidaasi lamid hay'addii golaha adeega garsoorka in la dhiso, in madax bannaanida laga shaqeeyo, xirfadda kor loo qaado, la hormariyo, miisaaniyadda kor loo qaado, hay'adaha kale cadaaladda la xiriira ilaa ay ka soo bilaabanayso hay'adda dembi baarista ilaa meesha u dambeyso oo qofka dhaqan celintiisa iyo dee qaybaha xabsiyada, siyaasadii initiatives fiican baa ka socda.
Doctor Bashiir Sheekh Cali oo ah qoraaga daraasadan ayaa soo bandhigay waxa ku dhaliyey in daraasadan uu sameeyo.
Ujeeddada aan ka lahaa in aan sameeyey cilmi baaristan waxay ahayd inaan fahmo sida waddanka sharciyadiisu iyo maxkamadihiisu ay u waafaqsan yihiin dastuurka waddanka u yaalla. Waa la soconaa oo taarikhda Soomaaliya markaan u laabanno, waxa keliya oo lagu heshiiyey waxaa waaye inuu waddanku yahay waddan federaali ah. Waddan federaali hadduu yahayna, waxaa loo baahan yahay maxkamaduhu inay yihiin maxkamada oo federaali ah. Marka ujeeddadu waxay ahayd inaan fahmo sida ay u samaysan yihiin maxkamadaha waddanka iyo inay qaabilsan yihiin dastuurka waddanka u yaalla. Ujeeddada kale oon ka lahaa waxay ahayd, waxaan rabay inaan ogaado sida maxkamadaha loo structure gareeyey oo loo sameeyey iyo in sharcigu ka sarreeyo wax kasta oo kale waddanka ka jira inay iswaafaqsan yihiin ayay ujeeddada ahayd.
Intaasi kadib waxaa la qabtay doodo, taasoo ay ka qayb galeen bahda garsoorka iyo cadaaladda, sharci yaqaano, Senator Xasan Xuseen Xaaji oo soo noqday wasiirka wasaaradda cadaaladda, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay sida lagu dhisi karo ku dhaqanka sharciga iyo weliba madax banaanida garsoorka Soomaaliya.
Waxaa ku-meelgaar looga saari karaa hay'ad baa hadda noo sheegay oo uu leeyahay golaha adeega garsoor. Hadda garsooryaasheena waa la magacaabaa, yani madaxweynaha soo magacaabo, digriito waay, guddoomiyaha maxkamadda saraa ugu sarreey, shaqadii uu bilaaba. Dowlad goboleedadii aad aragtana ayagana maxkamadooda ayagaa magacaabana. Hay'ad u madax bannaan, ka madax bannaan oo laakiin labadan hay'ad abuureen Golaha adeega garsoorka la yiraahdo yaa maqan.
Waxyaabaha la yaabka leh oo muxuu ahaayeto qareen ahaan aad la kulmayso markaad bilowda inaad sharciga practice gareyso, waxa ugu daran waxaa waaye sida tusaale markii kiisaska lagu keeno kale oo aa maxkamadda soo file gareyso, daaha ka jiro, hadday ahaan lahayd in garsoorayaashu yar yihiin ama aysan xirfad u lahayn, muxuu ahayte qaarkood u baahan yihiin xirfadooda la tayeeyo, ama dadka kale ay ka shaqeeya hadday ahaan lahaayeen kaaliyayaasha iyo guud ahaan maamulka maxkamadaha. Waxaa laga yaabaa kalaankii inuu dhowr jeer kugu soo laabto, ku dhaho "Aawa kiiskaygii?"
Garsoorka hadda way ka dhammaatay intaad xildhibaan u tagto inaad tiraahdo garsoorka shaqo igala raadi. Way kasoo xirantay albaabkaas. Waxyaalaha oo idinka waad baari kartaan. Maanta xildhibaan inta loo tago la dhihi karo garsoorka shaqo igala raadin karto ma jirto, laakiin hay-adaha kale waa lagala raadin karaa. Maxaa yeelay ilaa 2019-kii garsoorka waxaa lagu qaataa imtixaan furan oo waddanka dhan laga soo apply gareeyo, laga soo codsado, kadibna imtixaan uu qofku galo oral ah, mid qoraal ah, haddana uu maro guddi kale, haddana uu maro vetting kale oo hay-ado kale ay maraan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa soo xiray isagoona ku ammaanay bahda Heritage in cilmi baaris noocan oo kale ay soo bandhigaan.
Aad iyo aada runtii u mahadsantihiin. Mowduuca ay doorteen oo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah sanadkan guud ahaan garsoorka ay doorteen. Marka aad iyo aada runtii xilligiisii iyo waqtigiisii ayaad moodaa in la joogo. Weliba cinwaan waxay uga dhigeen madax bannaanida garsoorka iyo sarreynta sharciga. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa iftiiminta aada iftiimiseen iyo panelistaha aada doorateen runtii, oo runtii dad ehel u ah aada doorateen. Intii anigu aan kusoo gaaray oo hadda noor fadhisay, dad ehel u ah, gabdho iyo ragba ayaad runtii soo xusheen. Mawduucna mawduuc munaasab u ahaa, dadka loo soo xurana dad ehel u ah oo qualified u ah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.